Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay naartaa la tusay. Dadkii ugu badnaa ee naarta ku jiray ee la itusay dumarkaa u badnaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka ugu badan ee naarta aan ku arkay dumarkaa u badnaa buu nabigu yidhi. Ma garat? Marka waa la weydiiyey, yaa rasuul Allah, arrintaas maxaan ku mutaysanay? Tukthirna allacna wa takfurna alcashiira buu nebigu yidhi. Waxaad farabadisaan habaarka waxa la yidhaaho, aad baad u habaartantaan. Habaarka shayga la yidhaaho waa inaad iska ilaalisaan. Habaarku waa khatarteeduu leeyahay. Ilmahaagaad habaaraysaa, waxaad ogaataa haddaad ilmahaaga habaarto hadhow isaguna uu ku habaari doonaa, in la soco. Carruurta waa inaad ku tarbiyayso tarbiya wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tukthirna allacna, lacnadda ayaa farabadistaan oo habaarkaa farabadisaan, wa takfurna alcashiir, zawjkana waa ku gaalowdaanoo nicmadii Ilaahay idin siiyey ayaad xagga dambe dhigtaan. Say taasu meesha uga baxdo, waa inaad noqoto, waa inaad saxaabiyaadkii ku dayato, waa inaad noqoto kuwii jannada loogu bishaareeyey. Umuna Khadiija radi allahu canha jannada ayaa loogu bishaareeyey iyadoo adduunyada joogta ayaa Jibriil baa nebiga u yimi. Markaasuu yihi, yaa rasuul Allah, Khadiija salaam baan u sidaa, jannadana waxaa looga dhisay guri baa looga dhisay jannada, arrintaa u sheeg. Guri bilaa buuqa oo bilaa qaylo ah ayaa jannada looga dhisay, arrintaa u sheeg. Bishaara loo sidaa Khadiija. Khadiija salaadna may tukan, manay soomin, waktigeedii salaadna ma jirin, soonna ma jirin. Maca dalika ahlu jannay noqotay. Iyada Ilaahay ahlujanna Ilaahay ka dhigay, soonna may soomin, manay tukan. Arrintaasi jannada guriga waxaa looga dhisay baa la yidhi guri bilaa buuqa. Jibriil baa arrintaa bishaaradaa u keenay. Aasiya radia allahu canha imraatu Fircoon bay ahayd, xaaskii Fircoon bay ahayd, way beenisay Fircoon. Gabadha iimaankeeda intuu leegyahay, gabadh boqortooyo dhex joogta oo boqortooyadoodu aada la yaabayso awood ay leedahay, intay beenisay Ilaahay rumaysay. Markii dambena Fircoon intuu soo qabtay yidhi hala dilo, markii hadalkii uu yidhi ayay Ilaahay barido, waxay tihi, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahay guri agtaada ku yaallo janna ay dhis. Waxay dalbanaysaa guriga Ilahay agtiisa ku yaalla. Heblaayo guri baa loo dhisay, imisaa lagu sheekaystaa? Heblaayo guri bay dhisatay, waa imisaa lagu hadlaa? Ma isweydiiso gurigaaga jannada ku yaalla ma dhisatay? Waxay dalbanaysaa guri Ilahay agtiisa ku yaalla. Waxay tihi weliba may odhanin Ilaahay guri ii dhis, may odhan, waxay tihi Ilaahayoo guri agtaada ku yaallo jannaa baan doonaya. Maanta Fircoonna naar buu ku jiraa, iyaduna jannay ku jirtaa. Mustaqbalka rasmiga waa mustaqbalkaa wey, mustaqbalka rasmiga waa kaa. Waxaa la doonaya inaad carabka ilaaliso oo gacantaada ilaaliso oo jaarkaagu kaa nabad galo. Gabadh baa rasuulka looga warramay, gabadhii way geeriyootay. Yaa rasuulallah, gabadhii xiblaaye la odhan jiray oo salaad badnayd oo soom badnayd way geeriyootay baa rasuulka loo sheegay. Nebigu wuxuu yihi, hiya fi naar, gabadhaasu naar bay gashay buu rasuulku yidhi. Yaa rasuul Allah, maxaa keenay naar ku gashay? Kaanat tu'dii jiiraanaha, jaarkeeday dhibaateyn jirtay buu nebigu yidhi. Jaarkeeday dhibaateyn jirtay. Jaarkaagu waa kaa nabad galo. Yaa Abaa Darin, idaa dabakta maraqatan fa aktir maaha. Abaa Darrow, haddaad maraq karsanayso biyaha farabadi, wa tacaahad jiiraanaka, jaarkaagana ka warhay. Maalintaad hilib samaysanayso maaha inaad tidhaaho biyuhu rasiin ha noqdaan, waa inaad biyaha farabadiso oo jaarka u geyso oo booqasho qaado oo jaarka ka warhaysa lagaa doonaya. Ma garata? Taasi noloshaada waa in laga helo. Wixii Ilaahay ku siiyana waa inaad shaakirad ku noqoto. Ilaahay wuxuu kuu dhiibay. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa soo maray gurigii Nebi Ismaaciil isagoo safar ah ayuu u yimi. Markaasuu albaabka ku garaacay. Markaasaa gabadhii la hadashay. Gabadhii buu warayso, ka warrama buu yihi noloshiina iyo xaaladiinna. Gabadhii waxay tidhi, nolosheedu way liidataa, ugaarsiiyo xaggaasuu u kacayoo aad iyo aad baan u rafaadsannahay, wax alla waxaanu haynana ma leh. Markaasuu ku yihi, salaan iga gaarsii markuu yimaado, salaan iga gaarsii, waxaanaad ku tidaahaa catabadda gurigaaga bedel markuu yimaado.
Mar alla markii uu yimi ayay iswaraysteen. Yaa idin yimi buu yidhi. Oday baa noo yimi caynkaasoo saasuu yidhi oo salaam buu iu kaa dhiibo, noloshay uga waraysto, waan u sheego. Markii dambena wuxuu igu yidhi: "Qayir catabata baabika, albaabkaga catabadaada catabadiisa bedel." Aabbahay buu ahaa buu yidhi, waxaanu i amrayaa inaan kala tagno, waayo waad cabatay. Bartii baa lagu kala kaxeeyey. Mar dambuu haddana soo maray. Markii uu soo maray ayuu haddana waraysi kalaa bilaabmay. Bal warrama, noloshiina ka warrama. Gabadh kale guursaday, isagoo gabadhii kale ay kala tageen. Gabadhii uu guursaday baa tini: "Waanu dheregsannahay oo Ilaahay baa noo nimceeyey. Alla Ilaahay wuxuu noo nimceeyey, ugaarsi buu noogu maqan yahay oo hadduu wax walba noo keenaya." Markaasuu yidhi: "Salaan iga gaarsii, waxaanad u sheegtaa catabadda gurigaaga adkayso." Waa gabadh wanaagsan weeye. Macnaha qofku markaa inaad Ilaahay u mahadsan la doonaya, waayo waxaad dareentaa qof waliba waxa uu haysto wax ka hooseeya ayaa jira. Haddaad adigu noloshaa ku nooshahay, noloshaa nolol ka hooseeyaa jira. Aduu markaa ha u hanqaltaagin, Ilahay wuxuu ku siiyey u mahadi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dhe.